Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fogaan darsiga oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale maadadani Englishka ah, fasalka grade 9 ama form one. Waxaan ku guda jirnaa cutubkeenii 10aad ee drug and drug abuse. Cashirkan insha Allah waxaan ku fiirin doonaa drug abuseka mid ka mid ah oo ciwaankiisu yahay lesson 2, tobacco, waa tubaakada. Waa ognahay bulshadeena in badan dad badan oo drug abuse sameeyo oo illegal drugs isticmaalaa jiro. Illegal drugs waxaa ka mid ah cigaretteska, sigaarka, jaadka, tubaakada, khamriga, xashiishka, tambuda, waxyaabo badan oo wasaq ah oo kulmay. Marka waxaan rabnaa in aan marka cashirkan aan ka hadalno oo uga hadalno, maadaama ciwaankeenu uu ahaa drug and drug abuse, tobacco. The use of tobacco, isticmaalka tubaakada, the use of tobacco and the tobacco products, iyo waxyaabaha iyada la halmaala, such as ay ka mid yihiin noocyo kala duwan, yani noocyo oo muxuu ahaa dadkii hore sida toos beerta ama geedka uga soo go'day ayaa intii la qalajiyo magaad lagu daro ay isticmaali jireen. Laakiin maalmahan productigeeda kala batay, waxaa batay waxyaaba badan oo iyada laga sameeyo, such as hadda tii cashirka hore aan kusoo qaadanay oo ahayd tambuuda, iyadana product oo tubaakada ka socota waa is not only, maha oo keliya, common, mid caadi ku ah, in the developing countries, wadamada hadda soo korayo, today, maanta, but is rapidly growing. Yani baashan taambuuda ah ayaa waxay u koraysaa, yani usoo ifbaxaysaa si xad dhaaf ah, rapidly, si zaa'id ah. It is also used, sidoo kale waxaa isticmaala, by people, dadka, of all walks of life, dadka nool yani kala duwan ee dunida ku nool, young and old, kuwa da'da yar iyo kuwa waaweynba, ama kuwa yar iyo kuwa waaweyn, male and female. Hadda meesha aan anaga aan joognay iyo meel walba haddaad fiiriso bulshada dhexdeeda, waxaad arkaysaa in baashan mar walbo waddankeena kusii badanayso isticmaalkeeda iyo iibinteedaba. Waxaa isticmaalay young and old, male and female, rag iyo dumar. Though, inkastoo, the latter is more dominant that it was less familiar, inkastoo maalmihii hore ama sanadihii hore ay less familiar, aan aada loo aqoonin, a decade ago, 10 sano ka hor baashani caan kuma ahayn oo tubaako markii la yidhaahdo waxaa isticmaali jiray dadka waaweyn oo keliya, odayaasha iyo badanaa dadka reer miyiga. Magaalada xitaa way ku yareed. Kind of waxaan ogaan doonaa cashirkan in ay isticmaalkeeda ay tahay wax oo karaahiye ah. This often, sida caadiga ah, referred, waxaa loo yaqaanaa, to as smokeless tobacco, tubaakada nooca afka la gishto aan ahayn midda la shito, sida sigaarka oo kale ama xashiishka oo kale. Unlike, marka laga reebo, the cigarette, sigaarka marka laga reebo, which are normally smoked, oo sida caadiga ah ee dadku ay dhuuqaan oo qaac afka ay kasoo saaraan, and can be detected, oona yacni la ogaan karo qofka inuu sigaar cabayo oo qof kale uu gaarayo qaaciisa, easily, si fudud. The user does not smoke, qofka tubaakadan afka aan muxuu ah qaaca lahayn oo sigaarka oo kale ahayn oo afka la geliyo, does not smoke, ma dhuuqo, qaac ma laha, but instead, laakiin bedelkeeda, chews, uu calaaliyaa, the tobacco, tubaakada, leaves, caleenteeda wuxuu calaaliyaa, chews the tobacco leaves, wuxuu calaaliyaa tubaakadii caleenteeda iyo qashinkeeda, or other well refined and packaged tobacco products, iyo tubaakada nooca caleenta ee afka la geliyey oo la calaanjiyo dadka hore magaadka ku dari jireen. Waxaa ka daran marka or other well refined, kuwo kaloo lasoo warshadeeyey oo lasoo baakadeeyey oo ka mid ah tobacco products, badeecooyinka tubaakada laga soo saaro ay taambuuda ka mid tahay. Hence, sidaa darteed, the name smokeless tobacco, sidaa darteed baa waxaa loo bixiyey smokeless tobacco, tubaakada aan sida sigaarka aan loo isticmaalin oo afka la geliyo oo qaaca aan lahayn. Smokeless tobacco is either, waxaa loo isticmaalaa mid laba mid baa loo isticmaalaa. Sniffed, waa sanka ayaa la saaraa oo sanka ayaa lagu jiidaa, through the nose, or tobacco leaves, mise caleenteeda, is put into the mouth, afka ayaa la geliyaa, chewed, waana calaaliyaa, and the users, dadka isticmaala, suck, way dhuuqaan oo dheecaanka ay ka dhuuqaan, on them and spit, marka wixii ka soo harana way candhuufaan oo banaanka ayay ku tufaan. The act or habit, marka Ficilkaasi isticmaalka tubaakadana afka la geliyo, la calaaliyo, or habit mise caadada noocaas, of tobacco use, isticmaalka tubaakada, is pathetic, waa wax oo muxuu ahay aan la qaadan karin oo dadka hortooda aan lagu samayn karin, disturbing, dadka ay dhibsanayaan, and more so disgusting, ay aadna ay u tahay wax la kiraahaysanayo oo dadku ay nacayaan. When someone smoking is near, qof marku uu cabayo tubaakada oo dhuuqayo, is near, oo kuu dhow yahay, and the stink is all over, shiirkeeda iyo qaaceedana oo meel walba oo saameynayo, isn't it disturbing? Maysan ahayn wax oo dadku ay karaahaysanayaan? The bad manners, yani dhaqamada xun ee tubaakada ee dadka isticmaala ee aan ku aragno, can sometimes, ayaa mararka qaar waxay noqon kartaa, more bothers, mid aad dadka kale u dhibta, some and bothersome, mid dad kale aad u dhibta, and disgusting too, sidoo kale karaahiye leh oo yani dadku ay aad u nacaan. They are reckless, waa kuwo muxuu ahaa aan taxadir lahayn, yani qofkan careless waa qofka tubaakada isticmaalo. Reckless macnaheeda waa careless, taxadir ma laha, dadka kale uma taxadirayo, deegaanka uma taxadirayo, and have no sense, wax dareen ah oo ma laha, of etiquette, oo akhlaaq ah, ama oo respect, mise wax dareen ah oo akhlaaqnimo ah ama respect ama xishmada ma laha. They spit, waxay ku candhuufaan oo ay ku tufaan, anywhere, meel alaal meeshay rabaan, anyhow, siday rabaan ay ugu tufaan, and yuck, wax laga hadli kara maaha. It is annoying, waa wax kaa caraysiiyo ama dadka ka caraysiiyo, ka xanaajiya, to see, inaad aragtid. Mararka qaar waxaa adigoo fahansan oo og waxa saameynta iyo qaabdaradeeda iyo akhlaaq daradeeda iyo respect la-aanteeda, kiraahiyada dadka kale ay dhibsanayaan, waxaa mararka qaar nasiib daraha inaad ama kaa xanaajinaya inaad aragto qof adiga kuu dhow oo aad kugu dhow ama waalidku ah oo waxaas isticmaalaya, ama qof qaraabadaada ah ama qof saaxiibkaaga ah oo dadka hortooda waxaas ku isticmaalaya, ogna inay xun tahay. It is annoying to see, inaad aragtid, a mature person, qof qaangaar ah, spitting, oo ku tufayo, right near you, agtaada waxaa ku tufayo oo wasaqda ah. Smokeless tobacco, marka laga soo tago habdhaqankeedaasi xun, smokeless tobacco is better known as, waxaa loo yaqaanaa, spit tobacco, tubaakada la tufo, chewing tobacco, ama la calaaliyo, chew and dip. Marka users put, waxay geliyaan tubaakada caleenteeda, into their mouth, afkooda, and suck, ay dhuuqaan oo dheecaankay ka dhuuqaan, on them instead of smoking, bedelkay dhuuq sigaar ahaan u dhuuq lahaayeen, in cigarettes. Smokeless tobacco is either, laba mid waaye, in qofka uu ku qaato through snuffing, inuu sanka ka jiido, or chewing, mise inuu ilaaliyo. Snuff is finer grain tobacco, middaa sanka laga jiido waa mid aad loo soo yani miraheeda aad loo soo fine, aad loo soo yareeyo oo muxuu ahay sanka ay ka jiitaan tubaakadeeda, that sometimes, taasoo marka qaar, comes in pouches, oo ku imaada bacaha ku imaado ama baakado ku imaado, sida ti aadaawito aan cashirkan cashirka hore aan ku arkayn oo kale, oo tambuuda oo kale ee jalaataysan, that look like tea bags, waxayna u eg tahay shaahan tea bagga ama caleenta yar oo bacda ku xiran oo muxuu ahaa tea bag loo yaqaano. Chewing tobacco, midda la calaaliyana, is larger grain, way ka weyn tahay midda sanka laga saarto la dhuuqo oo sanka laga jiido. Caleen bay leedahay that are twisted, oo isku marmaran oo isku lalaaban, waa tii dadka hore isticmaali jireen, or shredded and come loose, waxayna ku yimaadaa in paper packets, iyadoo aan muxuu ahaa baakadaysaneyn oo caadi iska ah oo beerta markaa laga soo qalajiyey, lagu soo qalajiyey ayaa waxaa lagu keenaa bacaha lagu keenaa oo waaweyn ah, and small cans, iyo caayaga yariiska. Smokeless tobacco, tubaakada noocaan la dhuuqin, users, ay dadka isticmaalaan, put, afka ayay geliyaan, muxuu sanka ayay ku jiidaan or afka ayay geliyaan, oo chewing, way calaaliyaan tubaakada, between their inner cheek, markay isticmaalayaan qaybta jirkooda ka mid ah afkooda waxay geliyaan, inner cheek and gums, inta u dhexaysa cankooda hoose iyo gooska, on the lower part of their jaw, qaybta dambe ee jaw, gowsahooda ayay geliyaan, and then suck, way dhuuqaan, on the tobacco juices, dheecaanka tubaakada ka soo baxo ayay dhuuqaan. Users spit, marka ay dhuuqaan afka geliyaan, Dadka isticmaala, userska, waxay ku tufaan often, way tufaan often because, maxaa yeelay sababtay u tufaan, the saliva, because the saliva build, inta afka ay ku jirto ayaa saliva, dheecaankii candhuuftii ayaa sii mar walba kusii darsamaysa oo sii kordhayso, while tobacco is in their mouth, inta tubaakada ay ku jirto afkooda mar walba dheecaanka afka ayaa sii yani kusii darsamaya oo sii badanaya. Marka afka kuma sii hayn karaan, waa inay tufaan. This sucking and chewing allows, dhuuqitaankan ay ka dhuuqayaan gooska hoostiisa, ay calaalinta ay calaalinayaan, allows, waxay u ogolaanaysaa marka nicotine substance la yiraahdo oo daroogada ku jirta to get, inay gasho, into their blood stream, dhiigooda, through the gums, iyadoo u marayso xididada gowsahooda, without the need to swallow, mana u baahno marka inay laqaan, xididada ayayba dhiigga ka qaadanayaan, to tobacco juice, dheecaanka uma baahno inay laqaan. Marka smokeless tobacco, tubaakada noocaan ee hadda aan ka hadlayna ee caadiga afka la gashto, has been around for hundreds of years, waxay ay soo jiri jirtay boqolaal sano ka hor. It became more popular, waxay caan noqotay, when the first possible users, kuwa ugu horeeya ee macquul ah inay isticmaalaan, markay isticmaaleen, began using it thinking, iyagoo u malaynaya, it was a safer alternative, inay u tahay mid ka badiil ka fiican, to smoking, sigaarka, cabidda sigaarka. But nicotine, laakiin nicotineka waa daroogada, waxa shayga substanceka ku jira daroogada idil oo muqaadaraadka ku jira sigaarka iyo muxuu ahaa ku jiro iyo tubaakadaba ku jira, is in all forms, noocyo kala duwan ayuu oo ugu jiraa tubaakada. This chemical, chemicalkan, is so addictive, waxaa qofka iskama goyn karo nicotinkan oo daroogooyinkaasi ku jira. Qofka hadduu mar isticmaalo, so addictive, aad uu muxuu ahaa jirkiisa ula qabsanaya, that nicotine addiction, haddii uu qofku addiction uu ku noqdona, often starts, waxay bilaabanaysaa, after the first use, mar haddii afkaada oo aad gelisid, and then jirkaaga ayaa u baahanaya mar walba, dhiiggaaga ayay la qabsanaysaa. Those addicted, kuwa markaasi horaan u isticmaalo oo iska goyn waaye, to nicotine, nicotineka, need, waxay u baahan yihiin, more of it, mar walbo oo aad qofku jirkiisa usii qabsado in ka badan inta hore u isticmaali jiray ayuu u baahan yahay, to get the same feeling, inuu helo dareenkii oo markaasi as the first time, oo markii ugu horeysa uu ka helay in ka badan inuu ka helo ayuu jecel yahay. Using smokeless tobacco is as dangerous as smoking cigarette. Tubaakadan afka laga cuno ama la jiido, sanka laga dhuuqo, sanka laga jiido, waxay ka daran tahay, aad uga daran tahay, smoking cigarette, sigaarka la dhuuqo. It is as very detrimental to one's health, waxay qofka ay ku tahay halis ay ku tahay qofka caafimaadkiisa, and such as, ay ka mid tahay, brain damage, waxay dhaawici kartaa maskaxda qofka, and waxay sababi kartaa, cause garaynaysaa cancer, cancer ayay qofka uu ku dhici karaa. Can therefore cause, marka sidaa darteed waxay sababaysaa, serious damage, yani dhaawac halis ah, to the body, ay jirka u keeni kartaa. Smokeless tobacco and has serious health risks, waxay leedahay waxyaaba halis ku ah caafimaadka, such as cracked or bleeding lips, in qofka bishimihiisa uu dildilaaco uuna dhiigo, and the gums bleeding, sidoo kale afkiisa, ilkihiisa, goosaha ilkihiisa ay muxuu ahaa dhiigaan oo dhiig uu mar walba uu ka tufo, ama markuu cadaysanayo ama markuu wax cunayo, which can eventually, taasoo ugu dambeyn, make teeth, taasoo ugu dambeyn ilkihiisa, sidaad aragtaan dadka qaadka cunay, tubaakada cunay, ilkahooda say u madow yihiin oo kale, can eventually, ugu dambeyn markuu ay ka badbadato daroogada, teeth, ilkihiisa, fall out, inay dhacaan ama ay jajabaan. It can also cause, sidoo kale waxay sababaysaa, among other health problems, dhibaatooyin kale caafimaad oo ay ka mid tahay increased heart rate, in wadna garaaca qofka, heartbeatkiisa uu sare u kaco, high blood pressure, inuu ku dhaco dhiigkar, irregular heartbeat, wadna garaac oo aan caadi ahayn in mar walba uu isku arko oo neeftuuro mar walba, lip cancer, in bishimaha kansarka ku dhaca uu qaado, damage to the lungs, in sambabadiisa ay dhaawac gaaraan oo ay halaabaan. Maxaa yeelay waad aragteen tijaabooyin badan oo laga sameeyey sigaarka iyo sida muxuu ahay internetka markaa gashida arkaysaa experiment laga sameeyey suuf iyo sigaar, suufka isu bedelaya suufkii caddaa, Marka waxay damage garaynaysaa lungs, sambabadaada, and the brain, iyo maskaxdaada as well. Qofka sida caadiga uma fikirayo, qofka sida caadiga wax uma xasuusanayo, qofka sida caadiga wax uma fahmayo. Qaybtii muhiimka ahayd ee loogu talagalay inay shaqo ka qabato waxyaabahaas oo idil ee maskaxda ka mid ahayd ayuu dhaawacaya, yani cerebrumka iyo cerebellumka uu dhaawacaya. Cerebrumkana waa taqaanin, wuxuu shaqadiisa tahay reasoning, learning iyo memory. Waxyaabahaas dhan ayuu dhaawacaya. Marka higher chances of heart attack, waxaa suurtagal ah qofka in halis ugu jiraa heart attack, wadnaha in maarata wadna xanuun uu ku dhaco, and strokes, iyo cudurka stroke loo yaqaano oo qofka dhinaca uu ka dareenka ka waayo, are highly possible effect. Kuwaas ayaa ah saameynta oo suurtagalka ah qofka inuu ay ku dhacdo qofkii isticmaalo smokeless tobacco. Oral cancer suurtagal haddana waxaa suurtagal ah qofka inuu afka uga dhaco cancer. Cancer of the mouth halis cancerka is the cancer most often linked, waa kansarka oo in badan loo yani lagu xiriiriyo to smokeless tobacco use, isticmaalka tubaakadan smoke afka la geshta. But laakiin users also can get cancer, dadka isticmaala sidoo kale waxay heli karaan cancer in the stomach, calooshana cancer uu kaaga dhici karaa, maadaama dheecaanka caloosha usii gudbayo, uu usii gudbayo the throat, cunaha, and the bladder iyo because the chemical, sababtoo ah chemicalka oo baashaas ku jirto, nicotineka iyo waxa chemicalka ku jira from the tobacco get into their digestive system, waxay sii gelaysaa digestive systemka, mandhiciraheeda, through their spit, marka ay tufayaan inta kale ku harteen caloosh ayay usii gudbaysaa. In the most severe cases, yani kiisaska ugu halista ah ee tobacco, smokeless tobacco laga helo waxaa ka mid ah problems caused by smokeless tobacco can lead, waxay kugu qofka ay ku hogaamin kartaa, to permanent disfigurement such as loss of teeth, in qofka uu si joogto, yani si oo toos ah uu muxuu ahaa u waayo ilkihiisa, and even boneskiisa, oo lafihiisa sidoo kale, on the face, oo jirkiisa. Qofka daroogada isticmaala waa aragteen, uu ka duwan yahay, uu ka qawaarsan yahay jirkiisa, sida caadiga maaha, uu ka baaba'san yahay. Marka lafihiisa wejiga inay soo baxaan, laf iyo maqaar uu noqdo qofka, ilkihiisa inuu waayo, quruxdii oo Ilaahay u dhalay inuu waayo. You see, baashan sidaa u malaynaysa maaha. It is more dangerous than you think, waxay ku qornay taambuda aan cashirka hore kusoo aragnay. Marka aad isticmaalaysid, ugu dambeyn waxa aad noqon doontid caafimaadkaaga iyo jirkaaga iyo bulshada intaba waxaad ka noqon doontaa qof sumcadiisa hoos u dhacday, caafimaadkiisa hoos u dhacay, maskaxdiisii rabay inuu wax ku qabsaday, wax ku barto, ay zero ay ugu laabato mar walbo. Oo marka baashan halisteeda aad ay u daran tahay, laiska ilaaliyo. Dhammaan ardayda oo ugu digaya. Smokeless tobacco also causes, waxay sababaysaa sidoo kale waxyaabaha hadda aan soo sheegnay aad ay u badan yihiin, wax halkaa lagu soo koobi kara malaha. Hal shay, hal saameyn oo ka mid ah ayaa halis nagu ah. Marka ka warran haddii wixii dhan isku ka imaadaan, dhibkeeday leedahay. Marka sidoo kale waxay sababaysaa bad breath. Qofka fiiri bulshada kuma dhex jiri karo, ilaa afkiisu soo uraya. Bad breath, afkii neeftiisii ayaa xumaato oo yani afkiisoo shiirayo. Sidoo kale yellowish brown stains, ilkihii ayaa waxay noqonayaan jaallo oo guduudo, yani qaar way guduudanayaan, qaar way madoobaanayaan, qaar jaallo ay noqonayaan. Huuro, afkiisa huuro lagama waynayo oo soo shiiraya on the teeth and the mouth sores in most users, badana afkoodana wuxuu ahay wuu bukaya. Marka the following tips, waxyaabahan marka maadaama tubaakadan iyo halisteeda iyo noocyada kala duwan iyo sida loo isticmaalo iyo saameynteeda faraha badan aan kasoo hadalnay, waxaan rajeynaya in la fahmay oo laga dig yani laga digtoonaan doono. Halkaana waxaan hal iyo labo ka dhihi doonaa tipska could be helpful, waxyaabaha oo dadka hadda isticmaalo caawin kara to quit, in ay ku joojiyaan the vice, waxyaabaha halista ah. Vice wax xun wa. Use nicotine gum or a nicotine patch. Waxaad isticmaashaa nicotineka haddii uu jirkaaga la qabsaday oo qofka isticmaalayaan la hadlaynaa, dadka kalena waxaa la rabaa ardayda inay ku wacyigeliyaan oo ayaga ay is yaqaanaan in oo waxaa jirto nicotineka xanjada inuu isticmaalo qofka, xanjada xanja oo nicotin ku jira jirto oo qofka marka intuu iskaga goynayo oo isticmaali karo, or a nicotine patch, but only after talking to your doctor, laakiin waa in dhakhtarkaada taas naftarkeeda kala tashataa, about which will work best, midka aad isticmaali kartid jirkaada ku habboon. Sidoo kale, distract yourself with healthy activities. Waxaad marka adigu nafsadaada aad samaysaa waxyaabaha caafimaadkaaga kordhin kara oo aad isku mashquulisaa waxyaabaha caafimaadkaaga, muxuu ahay, faa'iidada u leh. Try lifting weight, inaad culeysyada qaadid, gymka oo kale aadid, shooting basket, swimming, inaad dabaalatid, biking, bishkuleet inaad wadid, iyo other sports, sportiga inaad, muxuu ahaa, qofka markuu xumaanta ku dhacayo, qofka markuu viceka ku dhacayo, waxyaabaha xun markuu ku dhacayo, waa markuusan wuxuu qabtaa uusan haynin, idle uu yahay. Waxaa jirta maamaha English oo dhehayso, "An idle mind is a devil workshop." Qofka haddii waxba uusan camal haynin, xumaan ayuu halis ugu jiraa. Marka waxaa ka mid ah xumaantaas in qofku daroogada u bareero. Qofka hadduu shaqo waayo oo ciddu iska fadhiyo, waxbarashuusan aadin, tan marka waxay keenaysaa in qofku halis u noqdo ama uu u jilacsanaado oo ay saameyso dadka daroogada isticmaalo iyo daroogada. Marka waxaa la rabaa inaan ismashquulino, gameska, sportiska, waxbarashada inaan isku mashquulino, ama any activity oo skill ah inaan aan baranno si aan u shaqaysano dhammaanteen. Sidoo kale waxaa la rabaa qofka inuu talk to your friends and the family for support. Haddii, muxuu ahaa, adigu baasha kaa badbadisay, waxaa la rabaa marka qofka isticmaalaya inuu la hadlo saaxiibadiisa iyo familkiisa oo talo weydiisto. Marka arday, casharkii tubaakada ka hadlayay waa tubaakada nooceeda afka la geshto ama la dhuuqo ama la calaaliyo. Waxaan kusoo gabagabeynay halkaasi. Waxaan rabnaa marka in su-aalahan aan, muxuu ahaa, aan ka jawaabno. Su-aalaha dhammaan waxay ku yaalaan, muxuu ahaa, cashirka dhexdiisa haddaan soo qaadanay. Waxaan rajaynaya inaad si fiican u dhegeysataan, si fiican u akhrisaan oo aadna ka jawaabsaan. Marka ugu horeyso waxaan rabnaa inaan su-aasha ugu horeyso tusaale ka bixino. Waxaa waaye, waxaa lagu dhahay, "According to the passage, what does smokeless tobacco mean?" Smokeless tobacco waa tubaako noocee ah? Waa tubaako noocee ah? Waxaa waaye is a tobacco when the user does not smoke. Is a tobacco, is the tobacco that the user does not smoke, that the user does not smoke, but sniffs and chew in his or her mouth. Tubaakada nooca smokelesska waa tubaako noocee ah? Is a tobacco that the users, oo dadka isticmaala, does not smoke, aysan dhuuqaynin sida sigaarka oo kale, but laakiin sniffs, isaga ka jiidaan, and chew, mise calaaliyaan, in his or her mouth. Meeshaas his or her mouth aan dhahay, maxaa yeelay male and female labadaba baryaha way isticmaalaan baasha. Markaan iska ilaalino. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, in one paragraph, hal paragraph adoo kusoo koobaya, discuss, waxaad ka doodaa ama aad qortaa dood ku saabsan, why people use smokeless tobacco, sababta ay dadku u isticmaalaan smokeless tobacco. Su-aasha saddexaad waxaa waaye, is there any other commonly abused drug in your area? Ma jirtaa daroogo kale oo dadka ay isticmaalaan si qaldan? If yes, hadday jirto, list them down, list garey inta nooc aad aragtay ay dadka isticmaalayaan. Su-aasha afraad, write down some of the dangers of smokeless tobacco. Waxaad qortaa halista oo cashirka in badan ugu soo hadalnay ee tubaakada afka la gishto halista ay leedahay qor. Write some of them, qaar ka mid ah, ma aha kulli. Su-aasha shanaad, which part of the body does smokeless tobacco affect most? Qaybtee jirkaaga ka mid ah ama qofka jirkiisa ka mid ah ee tubaakadan afka la gishto ay saameysaa in badan? Nambarka lixaad, in your own words, adigoo hadalkaaga ama ereyadaada sida adiga ay kula tahay ka dhigayo ama ku qorayo, explain, waxaa sharaxaad ka bixisaa, what the writer meant, wuxuu ula jeeday qoraaga cashirka soo qoray, by the phrase in bold, hadalkan boldiga ah ku jira oo isha qoyska ku jira. The use of tobacco and tobacco products such as tamboo is not only common in our community today.
But it is rapidly growing. Muxuu ula jeedaa hadalkaasi? Isticmaalka tubaakada iyo waxyaabaha iyada la halmaala ma aha kuwo caadi bulshadeena keliya maanta muxuu ahaa ku eg, laakiin waa kuwo si xoogan usii kordhaya ama usii koraya. Marka cashirkeenii tobacco ka hadlayo oo khaasatan tobacco smokers halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Su-aasha ugu horeysa waan ka jawaabnay. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u dhegeysataan, akhrisaan oo aadna ka jawaabtaan su-aalaha xiga. Intaan cashirka soo gabagabeynin, arday, tubaakada iyo waxyaabaha daroogada ha la iska ilaaliyo mar walbo. Taasi waan muxuu ahaa waan aada ugu cambaareynayaa inay dadka isticmaalo, kuwa aan isticmaalinna aadan ugu digaya inay iska ilaaliyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you.